بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal. Sidii maanta ballankeenu uu ahaa, maanta waxaynu baranaynaa website-ka la yidhaahdo Udemy. Website-kan oo isaguna u dhigma website-kii hore aynu usoo qaadanay ee Coursera. Website-kani isaguna wuxuu ku jiraa oo uu kaalmaha hore uu kaga jiraa website-dada ugu wanaagsan dhanka e-learningka, kaasoo aad ka heli karto xirfado runtii aada waxtar badan kugu yeelanaya. Qofka maanta u diyaarka ah inuu naftiisa waxbaro waxay u tahay fursad aad iyo aad u ballaaran oo uu naftiisa ku horumarin karo. Qofka maanta awood leh inuu wax qori karo waxna akhriyi karo fursad weyn ayuu haystaa. Fursado uu haysto website-kana ka mid ah oo uu xirfado badan uu ka kasban karo, hadday marketing tahay, hadday business tahay, hadday IT tahay, hadday tahay softwareska, hadday tahay personal developmentka, haddii ay tahay any kind of courses kasta oo qofku naftiisa ku horumarin karo oo xirfada ah, maanta wuu ka helayaa website-kan iyo website-dadii kale aynu soo aragnay ee dhigiisa. Balse website-kani waxa uu website-dada hore uu kaga gedisan yahay, uu kaga duwan yahay, waxa weeyaan in mar kasta oo bishu ay dhammaato, 14-ka cisho ee ugu horeeya uu qiimo dhimis tin iyo cidhiba uu ku sameeyo. Sida maanta halkan inooga muuqata, maanta ugu dambeysa dhammaan koorsooyinka ku jira Udemy maanta waxay taagan yihiin $12, lacagtaa ku dhow $11.99. Saas daraaddeed qofka maanta u baahan inuu is-hormariyo uma baahna inuu jaamacadda iska xaadiriyo amaba uu ka werwero jaamacadda koorsadii lacagta badnayd laga doonayay. Saas daraaddeed maanta waxaad u baahan tahay inaad adigu aad ishubayso oo aqoon aad isku hubayso oo aad faa'iidaysato, waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, waayo dadku waxay isku dhaafaan wax weyn 24-ka minid waa 24-ka saacadood waa la wada haystaa, laakiin qaabka loo maalgashado iyo looga faa'iidaysto ayaa aadamuhu isku dhaafaa. Haddaba marka ugu horeysa ee aad soo gasho website-kan, waxaa kuu muuqan doona dashboardkiisana kuu muuqan doona. Waxaa kuu muuqan doona dashboardkiisan oo ay kaaga muuqan doonaan dhammaan waxyaabaha aad website-kan aad ka heli doonto. Tusaale ahaan oo kale, marka bartan ugu horeysa waa Udemy, waxa weeyaan website-ka magaciisii. Waxaa ku xiga meeshan category la yidhahdo. Dhammaan wax kastoo aad u baahan tahay oo aad doonayso, aad xiisaynayso inaad barato ayaa kugu jira. Developmentka haddii aad doonayso, maxaa ku jira? Bartan mid kasta hortiisa wax kusii jiro dhammaan koorsooyinku kasi kala kooban yahay. Deetana bartaasaad ka dalban kartaa koorsadaad u baahan tahay, ama waxaad samayn kartaa inaad barta ay ku qoran tahay "search for anything" inaad ku baadho koorso kastoo aad u baahan tahay. Haddii ay taasi kugu adag tahayna, waxaad samayn kartaa hoos ayaad u degi kartaa, dhammaana koorsooyinka website ku jira bartan ayaad ku arki doontaa. Waxyaaba cajiibka ayaan doonaya inaan ku xasuusiyo waxaa ka mid ah dhammaan koorsooyinkan meesha ku jira qaali bay ahaayeen, ilaa $74, dhowr iyo $80, lacago $100 ku dhow ayaa lagu iibinaya, laakiin maanta waa $11, $13 iyo wixii la midka ah. Sidaas daraaddeed qofka maanta doonaya inuu lacagta isku motivate gareeyo oo uu naftiisa kaga adkaado waa inuu lacagta la baxo. Kii naftiisa ka adagay, naftiisa isaga waxbarashadu ay ku dhiirigeliso, waxaynu tusi doonaa oo aynu siin doonaa laba website, labada website oo si bilaasha wax ugaga baran karo Udemy. Haddaba markaa soo dhawow. Haddii aad diyaar u tahay inaad naftaada aad maalgeliso, waxaan ku siinayaa mafaatiixdii ama furayaashii naftaada aad ku maalgelin lahayd ee aad wax ku bari lahayd. Soo dhawow. Markaa tallaabada ugu horeysa ee aynu qaadi doono waxay noqon doontaa sidee baa website-kan la isaga diiwaangeliya. Tallaabada ugu horeysa ee aynu qaadayno waxay noqonaysaa inaynu website-ka Udemy la yidhaahdo aynu iska diiwaangelino. Marka bartan searchinka ayaa waxaynu ku qoraynaa Udemy, kabacdi markaasaynu enter siinaynaa, waaynu searching garaynaynaa. Website-ka ugu horeeya ee magaciisu bartan idinka muuqdo ee Udemy ayaad geli doontaa si aad isu diiwaangeliso oo aad akoon ugu yeelato website-kan la yidhaahdo Udemy. Kaasaynu markaa click siinaynaa si uu inoo geeyo homeka ama dashboardka website-kan. Waxa ugu horeeya ee isheenu ay qabatay waxa weeyaan maanta qiimo dhimista aynu sheegaynay inuu website-kani ku jiro $11.99 koorso kastaaba ay tahay. Haddaba maadaama aynu hore usoo sharxnay kuwaas, waxba sharxaadooda dib ugu noqon mayno. Waxaanu samaynaynaa website-kan inaynu iska diiwaangelino. Waxaynu iska diiwaangelinaynaa website-kan. Laba mid buu samayn karaa: inuu markaba Google kugu xidhiidhiyo uu Google kuu soo dhigo, iyo inaad sign up tidhaahdo ood bartan iska diiwaangeliso. Haddii aad akoon hore ugu lahayd, bartan login ayaad ku dhifanaysaa. Haddii aad akoon cusub samaysanaysona, waxaad ku dhifanaysaa sign up. Marka waxaynu samaynaynaa, si aad u wada fahantaan, maadaama website-ka hore su'aala badan ay igaga soo noqdeen, waxaynu samaynaynaa akoon cusub baynu ka samaysanaynaa dhammaantiin bit by bit. Marka soo dhawaada insha Allah.
Markaad sign up tidhaahdo, waxaa kuu soo bixi doona qaabkan oo kale. Qaabkan oo kale markuu kuu soo baxo, waxaad bartaa ugu horeysa aad ku qoraysaa waa magacaaga oo saddexan. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ku qoraynaa Muuse Maxamed, Muuse Mohamed Cusmaan. Marka magacan aad mar walba halkan ku qoranayso waa inaad iska hubiso in kii saxda ahaa kuu yahay ee shahaadadaada jaamacaddu ay kugu qornayd, si ay isu waafaqaan waxa kugu qormaya certificateska aad qaadanayso iyo waxa kugu qoran shahaadadaada weyne jaamacadda. Markaana waa inay is yeeshaan inta badan. Laakiin marka qofku koorsada uu iibsanayo oo keliyaata ayuu helayaa certificateka ama shahaadada. Laakiin marka labadan website aynu tilmaami doono qofku uu soo dhex marayo, xirfadii buu qaadanaya, kabacdi bartaas ka baxaya, laakiin wax shahaadaa ma heli doono. Marka qofkii lacagta awooda si uu shahaadadu helo waa inuu lacagta la baxo, deetana uu shahaadada qaato. Qofkii xirfad doonaya iyo aqoon iyo skill inuu bartona waa inuu koorsada intuu ka cabo oo uu ka dhirgo, waa isaguna dariiqada uu ka baxo. Marka waxaanu sii wadaynaa isdiiwaangelintii. Barta waxaan ku qoraynaa Gmailka aynu doonayna inaynu kusoo galno. Bartan passwordka ay ku qoran tahayna waxaynu gelinaynaa passwordka aynu ku isticmaali doono ee aynu halkan kusoo geli doono. Marka passwordkaad kusoo geli doontaa waa inuu ka koobnaado kow capital letter, small letters iyo numbers waa inuu ka koobnaado si uu markaa kugu qaato. Waayo halkan waxaa lanaga rabaa strong password. Marka password adag baad ku xidhanaysaa. Markaad passwordka geliso, waxaad odhan doontaa sign up. Markaad akoonka soo samaysato, waxaa lagu weydiin doonaa waxyaabaha aad taageertid. What field are you learning for? Maxaad doonaysaa? Fieldskee ama departmentskee ayaad doonaysaa inaad wax ka baratid oo aad wax ka ogaatid? Hadba kuwaad doonayso ayaad kusii dhifan kartaa, walow aad dhammaantood aad gudaha ku wada arki doonto. Tusaale ahaan oo kale aan dhehno software, data analysis, marketing, design, human resource, education training, customer support, health, any kind of aad adigu xiisaynayso ayaad ku dhifan doontaa. Haddaad doonto dhammaantood ku wada dhifo. Halkan waxaa layna weydiiyey, "Do you currently manage people?" Hadda miyaad dad aad maamushaayo, wax noocaas iyo wax lamid ah? Haddii aad maamushan ahaa, haddii aanad maamulina maya baad odhanaysaa. Markaa yes. Kabacdi deetana waxaad odhanaysaa next. Halkan still waxauna sii weydiin doonaa su-aalo, waadna iska dhaafi kartaa su-aalaha adigo aan waxba ka jawaabin. What skill are you interested in? Waadna ku dhufan kartaa kuwaad doonayso, life coach and mental health. Haddii aad doonayso waad kusii dhufan kartaa, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa oo waad toos baad u odhan kartaa aniga toosigay. Waxba su-aalahan haddaad doonto waxba ha ka jawaabin, waxaad odhanaysaa start learning. Marka muxuu iminka inoo sameeyey? Websiteki buu inoo sameeyey. Waa kan, wuxuu igu yidhi soo dhowow Muuse Maxamed. Websiteka markaad sidaas oo dhan aad usoo dhaafto, haddii waxyaabahan soo buuxbuuxinaya waad iska dhaafi kartaa, waadna soo buuxbuuxin kartaa. Marka websiteka noocan kuu keenaya, sidaynu horu tilmaamnay, qiimo dhimistaas ku jiraa. Sidani waa sidaad websiteka aad isaga diiwaan gelinayso ee aad akoon uga samaysanayso websiteka la yidhaahdo Udemy. Haddaba tallaabada saddexaad aynu qaadaynaa waxay noqon doontaa, sidee baynu haddaba koorsooyinkan faraha badan ee bartan ku jira aynu qaarkood si bilaasha wax ugaga baran karnaa? Tallaabadeena saddexaad ee aynu qaadi doonaa waxay noqon doontaa inaynu Google ka tagno, kabacdi deetana aynu ku qorno Disk Udemy. Website-kani waxa uu noqon doonaa website-ka aynu koorsooyinka Udemy ku jira aynu usoo dhex mari doono. Kabacdi bartan Google search-ka ayaa waxaad ku qori doontaa inta halkan kaaga muuqata oo ah Disk Udemy. Kabacdi markaas ayaad searching garayn doontaa, waad raadinaysaa. Website-ku waxa uu noqon doonaa ka ugu horreeya ee kaasoo horbixi doona. Markuu saa kaaga soo horbaxoba waad ku dhufanaysaa, kabacdi deetana gudaha ayaad usii gelaysaa website-ka. Website-kana waxuu kugu soo bixi doonaa qaabadan, noocan ayuu kugu soo bixi doonaa. Noocan marka uu kugu soo baxo, waxaad ku dhufan doontaa bartaas ay ku qoran tahay category, ama waxaad ku dhufan doontaa all companies. Hadda waxaan ku dhufanayaa bartan ay ku qoran tahay all category. Taana waan ku dhufan karaayo, waan sii eegi karaa categoriyada hoos imanaya, ama aniga oo aan waxbaba sii baadhin baan koorsada aan u baahanahay ayaan bartan searchinta ku dhufan doonaa. Bartaa searchinka ayaan ku dhufan doonaa, deetana waxaan ku qori doonaa koorsada aan u baahanahay. Tusaale hadda aan ku dhufto bartaa searchka, kabacdi deetana waxa aan bartan ku qori doonaa, tan hoos u yara dego, koorsada aan u baahanahay. Waxaan ku qori doonaa bartan koorsada la yidhahdo, tusaale ahaan oo kale, digital marketing, digital marketing. Kabacdi deetana waan searching garaynaya. Qaabkan ayay kugu soo bixi doonaan Bahalo badan, digital marketing aad u fara badan ayaa bartan kaaga soo bixi doona. Tusaale ahaan halkan waxaa inooga soo baxay digital marketing and automation, waxaa inooga soo baxay digital marketing strategist. Bartan waxaa inooga soo baxay boost digital marketing effectiveness via behavioral science. Dhammaantood koorsooyinkaas uma aragtaan wada lacag badan bay ahayd: $79, $89, $44, $64. Dhammaantood wada lacagtaas ay ahaayeen. Saas daraaddeed waxaanu u baahnay koorso ka mid ah inaynu qaadano oo aynu geysano Udemy si Udemy inoogu transfer garayo. Bal tusaale ahaan oo kale aan ku dhufano tan digital marketing strategist aan ku dhufano. Qaabkan ayay noogu soo bixi doontaa. Markay qaabkan inoogu soo baxdo, haddaba maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa, qaabkan markay noogu soo baxdo, hoos ayaynu sidaa ugu degaynaa oo hoos baynu sidaa ugu jiidaynaa. Bartan ayaa inoo soo bixi doontaa. Take this course ayaad ku dhufan doontaa. Bartan ay ku qoran tahay take this course ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa si aad koorsada u qaadato. Take baynu odhanaynaa. Marka qaabkan ayay noogu soo bixi doontaa. Marka qaabkan ayay noogu soo bixi doontaa. Marka waxaynu samaynaynaa, bartaa uu linkigaas ku yaallo ee ay ku qoran tahay course coupon ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Barta linkigaas ku yaallo ayaad click siinaysaa. Markaad linkigiisa usoo raacday aad ku dhufatay, wax kusoo bixi doona isaguna qaabada noocan hadana. Koorsadii ayaa lagu keenay, Udemy baa lagu dhex keenay. Koorsadiina barta waata kaaga muuqata, digital marketing strategist ayaad ku dhufan doontaa. Kabacdi deetana bartan maxaa kaa ku taala inay lacagtaa $75 ahayd, laakiin hadda 100% ay free tahay. Marka waxaad ku dhufan doontaa bartan ay ku qoran tahay enroll now ama take now. Inaad hadda qaadato ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi deetana koorsadii qaabkan ayay kugu furmaysaa. Qaabkan ayay kugu furmaysaa, waayo waxay kuleeyihin waxa lagaa dooni lahaa haddii koorsadan aad fee-geeda aad bixin lahayd, lacagta intaa lagaa dooni lahaa, laakiin maanta waxaad ku baranaysaa qaab bilaasha. Marka waxaynu odhanaynaa enroll now. Hadda marka waxaynu ku guuleysanay inaynu koorsadaas si bilaash ugu qaadano, si bilaashana koorsada aynu ku dhigano kuna dhammaystirano. Marka khayr iyo wanaag badan baan idin wada rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wixii su'aala aad qabtaan ee aynu gafnay, waxa laga yaabaa inayna idina horu fahmin, laakiin haddaad horu fahmi weydo, waxaad isku daydaa inaad meel toos u dhegaysatid, marka labaadna tallaabo kastoo aan qaadayo aad raacdo. Intii programkan aynu ku guda jirnay, saddex tallaabo ayaanu soo qaadnay. Kow, inaynu marka ugu horreysa aynu soo fahanay Udemy waxa uu yahay iyo sida u shaqeyso, koorsooyinka looga baadho. Tallaabada labaad waxay noqotay inaynu fahanno sidaynu akoon uga samaysanay. Tallaabada saddexaad waxay noqotay sida aynu websitekan ugu soo xidhiidhsanay ee aynu websitekan isagana aynu gudaha ugu soo galnay, isla jeerkaana uu inoogu transfer gareeyo, inoo geeyey Udemy. Marka tallaabada afraad aad qaadi doonto waxa weeyaan adigu inaad maanta aad koorsooyin aad ka qaadato. Intaas ayaan markaa mawduuceenan maanta aan ku koobaya, aan kusoo koobaya. Wixii su'aal aad qabtaan, qaybta faallada ayaad igu soo gudbin doontaan haddii la haydmo. Inta koorse aad ka qaadatona qaybtan faallada ayaad kusoo qori doontaa. Khayr iyo wanaag badan baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.